Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa maanta si rasmi ah u furay shirweynaha maalgelinta caafimaadka ee Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda caafimaadka. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhinacyo kala duwan oo ay khusayso caafimaadka. Si looga hortago eexda loo geysto qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, maanta waxaa la daahfuray hirgelinta siyaasadda qaran ee darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo cududa shaqaalaha Soomaaliyeed, waa haddii si sax ah loo fuliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa si xooggan u diiday warbixin sheegaysa in maamulka Trump uu qorsheynayo inuu si weyn u yareeyo howlgallada wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, isagoo ku tilmaamay warar been abuur ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si xooggan u diiday qorshaha Puntland ee ku saabsan dhisidda nidaam aqoonsi gaar ah, iyada oo muujisay in nidaamka aqoonsiga qaranka Soomaaliya uu yahay mid wadareed oo dalka oo dhan ka hirgalay. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shalay shaaciyey in muddo dheeri ah lagu daray diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka kadib markii ay shalay ku ekayd muddadii hore ee diiwaangelinta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo ay ka mid tahay Somaliland, nabadqabkeedana Somaliland oo dhan ay muhiim u tahay. Waxaa si rasmi ah loo soo gunaanaday gobolka Tajuura kulanka sanadlaha ah ee culimada tabliiqa, kaas oo sanadkan noqday mid ka mid ah kulamada ugu ballaaran ee abid lagu qabto gobolka.